Gabadhan waxa ay la oynayso ma ahan in qof ka mid ah familkeeda uu geeriyooday. Taa beddelkeeda waxay la oynaysaa wiil ay in muddo ah isjeclaayeen oo isku dhaceen, kaas oo dib ugu soo laabtay. Dadka qaar ayaa u arka gabadhan inay isku jibinayso ragga, taasna ay foolxumo ay u tahay iyada. Gabdho badan ayaa arrintan si weyn ugu dhaleeceeyay baraha bulshada kadib markii gabadhan ay soo bandhigtay dareenka xad-dhaafka ah ay u qabto isku soo laabashada saaxiibkeedii ay in muddo ahi kala maqnaayeen. Waxaa laga soo wariyey gabadhan inay sheegtay inaysan weligeed maalin niyadda aysan gelin inay isku soo laaban karaan. Sidoo kale waxay tilmaamtay inay ku adkaatay nolosha dabadii, sida ay hadalku dhigtay. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina sheergaray si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Dhacdooyinka ku soo badanaya baraha bulshada waa kuwo mar weliba dadka Soomaaliyeed ka yaabinaya. Haddaba warbixintan aan idiin wado ma ahan dhacdooyinkaasi oo idil oo aan idinkaga soo sheekayn jiray, balse taa waa ay ka duwan tahay. Waxaana maanta idinla wadaagayaa dhacdo ka mid ah kuwa dareenka leh oo gabarh Soomaaliyeed ay soo bandhigtay. Gabadhan oo lagu magacaabo Canab ayaa waxa ay ku oysay baraha bulshada kadib markii ay la oysay wiil ay isjeclaayeen oo ay isku dhaceen oo in muddo ah ay kala maqnaayeen inuu u soo laabtay. Waxa ay gabadhan tilmaamtay: "Weligay maalin niyadda ma gelinin inaan isku soo laaban karno. Way igu adkaatay nolosha dabadii. Wuxuu ii ahaa farxad iyo naxariis badane, aadna waa uu ii jeclaa, laakiin markaan kala tagnay ismaan lahayn waad isku soo laaban kartaan." Sidoo kale Canab oohintan iyo farxadda ka muuqata wax kale ma ahan ee wiil ay jecleed oo muddo 4 sano ahi ka aamusnaan jiray ayaa dib ugu soo laabtay oo la heshiiyey. Gabadhan waxa ay sheegtay inay sugaysay muddadaasi dheer inuu mar un u soo laaban karo jaceylkeeda. Baraha bulshada gabdhaha isticmaala ayaa si weyn u dhaleeceeyay Canab, waxaana ay ku tilmaameen falka ay ku dhaqaaqday inuu yahay ama uu horseedi karo in ragga Soomaaliyeed ay isku jibiyaan. Waxa ay sidoo kaleeto ku andacoodeen in xilligan aan loo baahnayn in faarax Soomaali ah loo ooyo, taa beddelkeedana uu ka sii qaadi karo in gabadha uu ku tunto, sidoo kalena uu qalbigeeda si weyn u dhaawaco. Balse taa beddelkeeda Canab waxay go'aansatay in arrintan ay ku dhaqaaqdo, waxaana ooyintan dad badan ay la yaabeen marka ugu horreysaba, iyagoona u maleeyey in qof ka mid ah reerka Canab uu geeriyoodo ama waxyeello ay soo gaartay, sidaasina ooyinta ay keentay. Balse waa ay ka duwan tahay arrintaasi kadib markii ay iyaduba ay caddaysay ooyintaasi inay tahay mid farxadeed oo ay u muujinayso saaxiibkeedii oo muddada 4ta sano ahi ay kala aamusnaayeen oo iyadu u xanaaqsanaa inuu dib ugu soo laabtay oo ay wada heshiiyeen. Waxay gabadhan ay ku tilmaamtay arrintaasi inay aad ay aad ugu faraxsan tahay, waxaana ay xilligan ay sheegtay in isaga inta ay kala aamusnaayeen aysan farxadi dareemin. Gabdho badan oo baraha bulshada isticmaala si weyn waxa ay ugu soo horjeesteen arrintaasi, iyaga oo tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in loo ooyo nimanka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah gabdhaha ra'yiga ka dhiibtay waxa ay tilmaameen in xilligan u malaynaya arrimahan oo idil riwaayad in ay yihiin, xiriirkuna uu yahay ciyaar ciyaar. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada ra'yadooda ku soo qoraya sidaas yidhi. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in gabadhan ay u oysay saaxiibkeed oo muddada 4ta sano ahi ay la dagaalsaneed in dib ugu soo laabtay oo ay wada heshiiyaan?